Horta anigu imika benderka waxaan usoo galay wax kale uma imana, miyiga baan ka imi.
Haye.
Saaka aryahoo xaraysan.
He.
Aryuhu ilaa iyo dharaartii saaka way iska xaraysnaayeen.
Haye.
Kowdhi waa la sii day waay, waa 18
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Eedda, meesha maxaa idin taagay?
Dee maxaa idin taagaya?
Haa eedda.
Oo imise jir baata adigu?
Eedda, 25.
Subxaana, ma adiga 25 ah?
Eedda, haay, aniga 25 eedda, waxba hay.
Wadoo socodee qof wuxuu doono qoranayaa.
Maya eedda, ma qoranaya, waa da'dayda aan ku war.
Haye.
Meesha maxaa idin taagay baan idinku yidhi mar horena.
Dee mayda xuskeed baa la taago oo lagana arko.
Bartaa beerka laygu dhufto, waxaan is lamada maxaa meesha taagay inaad mayda u dabaaldegaysaan?
Dee hadduu qofka hadduu joonis hayo mayda waa ka daysan, waa laga reeba.
Bisinka ilaa waan jooris
Dee haddaa waxay beerku maxaa kaga dhacay?
Eedda, mana labisna calankii Somaliland ma sitaa.
Adigu maxaad mayda u diyaarisa?
Waxaan u diyaariyey dee wixii dadba u diyaarshay.
Haye, sheeg.
Shadkiiyo calankaan midkiiyo shahaadada aan ku dhigay.
Haye.
Shahiidka raggii u galay lafii ay wada shuxeen.
Hee.
Markii shurun baarag iyo shifiya kadabaa la yidhi.
Haye.
Shuraaka inaan ku galo shardiyo dhaar baan ka maray. Shamsada noo soo baxdayo waxaa tahay nuur shitee shidmee shabaabku ilaashatiyo shaybiyo shacabkuu halgamay shareecada kugu dhidboo rag baan shukri kugu naqay.
Haye.
Shidii calankaan dhib iyo shil iyo ay shareero galay awgii dhiig shalaqsadee shilkaa lagu soo dhacshow shuftiya ruuxii ku necab tawxiidkan shabakadiiyo shakaal bira kaaga dhigay.
Kaaga dhigay.
Shamsada noo soo baxdayo waxaa tahay nuur shidmee shabaabku ilaaliishiyo shaybiyo shacab kuu halgame shareecada kugu dhidboo rag baan shukri kugu naqay.
Shaybuuna waa ninkii garhka lahaa.
Haye.
Waay waay.
Dee damiyad.
Noo kala baxnag iyo ninkana isira in qarduufayne.
Dee waabaan mid kale abaan islaad ku dirtay.
Ma adigu?
Waar kaalay, waa su'aal.
Jawaab.
25 jirkiinu markay tan tahay, 50 jirkiinu la talo intay leekaanas?
Tanay ka yar tahay waaryaa. Waxaan ku idhi mayda haddaan reer miitiin maxaa u diyaariseen? Annagu haddaan reer magaal leeyahay wax badan baanu diyaarinay.
Oo imika islaantina reer magaal bay ahayd.
Maxaa ka haa say dalladad ka garanaysa?
Annagu waxaan u diyaarinay horta ni oo aamintani maanta aniga dharaarba waxay ii leedahay xiise gaara.
Haye.
Awal horeba iyadoo 18-ka May ahayd oo 25 guuradii kasoo wareegtay Somaliland ahayd ayay haddana xiise gaara aniga ii leedahay.
Sababta sheeg.
Sababtoo ah waa maalintii Ilaahay islaantayda uu kala keenay ilmaha iga yara dhashay ayaa ku soo aaday waktigan.
Haye.
Waktigan aynu joogna buu kusoo beegmay.
Haye.
Deedna waxaa isku soo beegmay wanka qalistiisii allabarigii. Iminka magaalada wax kale umaymana, waxa keliya u baahanahay inaan wedinkii artiska iyo ku fiicnaaye farta berigii hore ku horumaray iyo haddaba waxaan doonayay salool baan doonayay qof iigu qora calanka Somaliland aan sidaa ugu saydhiyaba.
He. He. Masaloolka ilmaha yar bin calanka Somaliland ku qornaa.
Haa.
Haddaba annaga ku sheego, aniga amintani iyadoo marka horeba amin qaali ah ayaa haddana qaali ii sitaana.
Waa gartay.
Qoftii weligiiba qalbigayga ku jirtay ayaa amintan iyadoo waxaan kugu xadraysanoo jibada ku maqan baan hadal ku dhibaa ku jecla markaas iga yeeshay.
Iyadoo xadraysan.
Oo dhinacay, haa. Ma garata?
Waa gartay.
Midda labaad haddaan kaaga sheekeeyo, inan Somaliland daraho dabeecad, isfahan, qadarin, marwanimo, bilaadanimo, dhaqan, xishood, kala dambayn intaba Ilaahay u dhiibay oo dixiin oo bilaa burbuur oo dhiiggeedu yahay oo reer nasoo ka dhalato ballaadhan oo labada firdoodba laga furay. Waarya, ma garatay?
Waarya.
Intaasi waxa weeye waxaan ku helnay 18-ka May inagu shakhsi ahaan.
Horta anigu waxa aduras oo dhan mid baan ka gartay.
Maxaad ka garatay?
Waxaan ka gartay buurbuuran.
Dadkaa loo gartay inta kale le waxaa ku
Maxaad u diyaarisay bareeyi tahay? Waaryaha, waaryaha.
Walaalma nabad ba?
Walaal, nabadna garan maaye, nabadna garan maaye, reer magaalkii baan sukay qabtay.
Walaal bay ku garab goreeyeen, garab goreeyinta yaqaano ba dhinac kasta dubraan bay kaga shidano jirkaamo badan bay ku garaaceen sooma?
Sida ii galay walaal haddaad ogaan lahayd, ninuun baanu iska qabsannay kowdhe oo Somaliland iyo isku qabsannay waxa maansooyinkii aanu tiriyey ma garan ayaanu yar iskaga qabsannay. Deedna intii yar magaan isku qabsannay magaaladii oo dhan aniga igu soo kacday oo dhinac kasta waa laga macal waa liigu durdurin gaadhay sida geela.
Way ku garab goreeyeen sooma?
Maanta oo dhan dhurrum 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 taataa meesha waxaa yeelay.
Jirkaamaantii badan bay gara jirkaamay ku garaaceen fara badan.
Ay, wixii Ilaahay ku bare annagabaad naga ag odhodhan jirtay ya wixii Ilaahay ku bare
Waarya, waarya, kaadii doonta soo kan maaha, iska daa, kani maaha naf male kaa socon maaye. Muxuu
Waan idinla joogayaa tan.
Aan noola waxaa garab iyo wallahi la garabta kaa dhigi.
Sii daa waaye, sii daa.
Aniga meel aan hesheeno ay garab goreeyeysano xataa aan garan waayo meel alaale meel aan ka imi, meel aan ku socdo aan Jaanjaamey oo maskaxdii wareegtay.
Muusikaad ku dabaqatay.
Gowdhi, daraamo badan baa ay garaacdeen iyo 30 daramood. Gowdhi, anigu tayda daraana la garaaci maayo.
Sida.
Waxa weeye giddigoodba noolaha guulihii abuuraa gasiinkay cunaayeen gawskooda dhigayeen dhulka guudkiisa gooyaha ka wada dhigay.
Orodoo dhegeysan Nagaa
Kaygaan ku nool lahayna guban iyo ilaa Hawd, ilaa geesta Boorama, Gambadhiyo ilaa Selel, Saaxil iyo Gabiley, geestii Togdheer iyo garabka Hargeysiyo gobollada dalkoo idin nimcaa lagu gadaamo gooyahana laga dhigay. Galab iyo ilaa subax, gelal hore iyo gooy hore, goortay ahaataba waddankeenna gebigii gogol lamaada baa taal. Guulo maxadi weeye geesiyaa naftoodii gebiya uga laliyo u guntaday dalkoodo, cadow u gigaayo qudhoodii u gooye. Gaajiyaha raadbay qaarna gagi cidlaa iyo goobaara la tageenoo good iyo abees iyo goodhigaysta kuba jaqa. Golayaashii madashee garcadaaga odaygiyo guurtiidu lahaayeen noqotii bay gagadan daran. Nacabkii gafgaba waday xaasidnimadu geystee gabannada carruurtee waxba aan balgaranayn qunuunkoodu gooyeen. Waatay gabdhaha kacaye gashaantiyadii loo bogay 100 geela iyo fardo aan laguma goyn jirin kadib faraxumeeyeen gudaha calooshana ilmo hooya uu galay waa timidi la geliyee gegyaha la wari jiray. Gaalada ka daranoo dadka way gumaadeen, gardarridwadiintii ay dhib geysteen wadagaratay ummadoo gadoodkay ka qaadeen jidhkoodii isgeliyo goobta cadowga kuma jiray gelin qura ka saaro gaboodku istaagaba ku gubo ku layo geel la qalay ka wada dhige.
Bal ninkaasi wuxuu akhriyaya eeg, bal meed akhridi oo adiga dubaanada laga agtumanaya.
Bes haddaba waaye, haddaba dhegeyso, halkaa markay marayso walaalkaa iska dirtay baashu waa nafar nafare.
Waar walaalow, tigna geedkaa igu sug walaal, intaasaa laygu soo noqday, geedkaa igu sug.
Bal waaye halaa ka ilaali.
Halkaasaa ku fadhiisanaya.
Halaa ka ilaali. Imika anigu walaalkayo, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waar walaalow, tii haddaynu dhiga.
Wuxuu leeyahay walaalkay, aniga dhegeyso, dhegeyso, walaalkay wuxuu leeyahay maalinta maydu waa man iyo ubaxo alalalala micnay leedaan ma suugelino lalalala maamuusna way mudanto, maamuusna way mudantee qaranka muga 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 qaranka mugala u markhaatiya uu leeyahay.
Marka Adiguna walaalkaabaad soo tabaabushay.
Haa, dhegeyso.